Guddida heer gobol ee la dagaalanka xanuunka coronavirus ee gobolka Saaxil ayaa saaka guddoomay jeeg ay ku qoran tahay 300,000 oo dollar. Jeegan ayaa waxaa soo bixiyey Sheekh Xamdaan Al Sabaax oo ka tirsan saldanada boqortooyada ee dalkaasi Kuweyt. Sheekhan ayaana sanadihii ugu dambeeyey deganaa degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Waxaana ugu horeyn haddaba mas-uuliyiinta gobolka Saaxil jeegan guddoonsiiyey maamulaha laanta Dahabshiil ee magaalada Berbera.
Inaannu ku wareejinayno lacag loo soo wakiishay guddoomiyaha guud ee shirkadda Dahabshiil, Xaaji Maxamed Siciid Ducaale, oo dhan 300,000 oo dollar. Guddoomiyuhuna uu ii wakiishay aniga inaan ku wareejiyo guddoomiyaha golaha deegaanka Berbera, Cabdishakuur Maxamed Xasan, lacagtaas oo ka mid ah lacag 1 milyan ah oo bixiyey walaalkeen muxsinka ah ee ah ka tirsan waddanka Kuwait, Asheekh Xamaad.
Intaasi kadibna mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Saaxil ayaa si weyn ugu mahadnaqay sheekhaasi xilligan adag ugu soo deeqay lacagtaasi lagula dagaalamayo xanuunka coronavirus.
Oo aan ugu ducaynaynaa Sheekh Xamaad oo ah innaga dee boqor inala degan oo magaaladan gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera iyo degmada Shiikhba degan, oo aanay markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad iyo markii afraad iyo markii u dambayso toban aan ahayne dadka uu la degan yahay mar walba duruufahooda la qaybsadaa. Maanta waxay ka qiimo badan tahay iyadoo aan la baahnayn waxuu bixiyey ka qiimo badan tahay, waayo maanta waa loo baahan yahay. Waan ognahay dhaqaalo hoos buu dhacay, duruufo adag baa jira. Lacagtaa 300,000 kuna ee gobolka Saaxil guddoomiyaha gobolka nagu hagayo baahida oo aada u badan, lacagtaa oo 300 gobolka ugu talagalay waanu ka guddoonnay, waananu ducaynaynaa. Horena waanu ugu ducaynay, waananu sii ducayn doonaa insha Allah. Waan xasuusan doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Bulshaduna way ka warhaysaa oo wuxuu taro ama heer qaran ha noqoto ama heer gobol ha ahaato.
In maanta sheekhii oo marka horeba inala deganaa oo gobolka Saaxil deganaa, gaar ahaana magaalada Berbera iyo magaalada Sheekh, isagoo horeba uga qayb qaatay horumarka dalka, horumarinta dalka, gaar ahaana gobolka, inuu maantana qayb ka noqdo runtii gurmadka ka hortagga iyo taakulaynta xanuunkan aafada COVID-19 ee guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo lacag 1 milyana maaragtay kaga qayb qaatay, 300,000 oo dollar wuxuu ugu talagalay magaalada Berbera iyo gobolka Saaxil. Runtiina culays badan baa naga haystay xagga qalabka, culays badan baa naga qaadi doontaa.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii annaga farxad weyn bay noo tahay si gaara shakhsiyan, waayo Sheekh Saleebaan oo maxaan ku dhahay mas-uulkii Dahabshiil ee gobolka ah iyo annaga wada joogna ayaan arrintan maxaan ku dhahay sheekha codsiga u gudbinay. Waxaa farxad mudnayd inuu sheekhuna yidhi: "Ma heer gobol baan wax idinku soo gudbiyaa mise heer qaran?" Waxaanu idhi: "Heer qaran baa loo baahan yahay." Marka arrintii uu sidaa heer qaran aan ugu gudbina maanta inay faa'iidadeedii dhashay, in qarankiina wax loo gudbiyo, gobolkiina wax noogu soo celiyo, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Waa xilliyada la isxasuusto runtii. Sidaa la wada taabtayna waxyaabo muhiima oo wax weyn ka tari doona caafimaad ahaan gobolka xanuunkan iyo wixii ka dambeeyaba ayaa insha Allahu oo aan duugoobin ayaa maxaan ku dhaha iyo lacagtaa lagu iibin doonaa.
Wayaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebta Berbera.